Habeen wanaagsan, halkan waa Radio Kulmiye. Kusoo dhawaada qodobada warka habeenkuwooda ugu doroon. Dagaal u dhexeeyey ciidamada dowladda Al-Shabaab oo galabta ka dhacay deegaanka Qalimow ee gobolka Shabeellada Dhexe. Gudoomiyihii gobolka Hiiraan Cali Jeeti Cismaan oo ka horyimiyey xilka qaadistii uu ku sameeyey madaxweynaha Hirshabeelle. Dowladda Soomaaliya oo ka hadashay khilaafka ka taagan gobolka Hiiraan iyo xilka qaadista lagu sameeyey gudoomiyaha gobolka. Madaxweynaha Somalilan oo sheegay in xasiloonida Soomaaliya ay ku xihan tahay in Soomaaliya iyo Somalilan ay xal wada gaaraan. Madaxweynaha Galmudug oo sheegay in awoodda dowladda ay ku xidhan tahay in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo coda. Dadka leh milkiyadda goof ku yaala degmooyinka Hiliwaa, Kaaraan iyo deegaanka Gubadley oo cabasho ka ah shakhsiyaad boob ku haya. Iyo dowladda Bakistan oo xirtay shakhsiyaad ku eedeysan tahriibinta boqolaal ruux oo doon kula degtay xeebaha dalka Gariiga.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale soo dhawaada dhegeystayaal, caawa Axad, Juunna waa 18, sanadku waa 2023. Farxaan Maxamed Xuseen ayaan caawa inoo warramaya.
Mahadsaned Xasan. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadaasi oo faahfaahsan. Dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo maleeshiyada kooxda Al-Shabaab ayaa galabta ka dhacay deegaanka Qalimow ee gobolka Shabeellada Dhexe, islamarkaana hoos yimaada degmada Balcad ee gobolkaasi. Bashiir Cali Daahir ayaa warkaan inoo soo diray.
Dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday deegaanka Qalimow oo ka tirsan degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Al-Shabaabka weerarka qaaday ayaa waxaa iskormaad uu dhexmaray ciidamada dowladda ee fariisin ku leh deegaankaasi Qalimow, waxaana dagaalkaas uu ahaa mid saacado socday, inta badanna labada dhinac ay adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan. Dad goobjoogayaal oo ku sugan deegaanka Qalimow oo xiriir aan la sameeyey ayaa waxa ay sheegeen in dagaalkaas uu ka dhashay khasaare dhimashadii dhaawac, balse faahfaahin rasmi aan laga bixin karin labada dhinac khasaaraha soo kala gaaray. Saraakiil ku sugan deegaanka Qalimow ayaa waxa ay sheegeen in haatan ciidamo dheeraad oo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ay soo gaareen deegaankaasi Qalimow, kuwaasoo ku biiray dagaalka u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo dagaalamayaasha Al-Shabaabka ee weerarka soo qaaday. Waxaana haatan lagu soo waramaya in xaaladda ay kacsan tahay deegaanka Qalimow oo dagaalka uu ka dhacay galabta. Haatanna ciidamada ay wadaan dhaqdhaqaaq aada u xoogan ay ku doonayaan si ay u dabageli lahaayeen dagaalamayaashii Al-Shabaabka ee weerarka soo qaaday. Wararka ayaa intaas waxay ku darayaan in dagaalka uu soo gaaray ilaa iyo maqribkii, sida dadka deegaanka ay idaacadda Kulmiye u sheegeen. Ma jirto ilaa iyo haatan mas-uuliyiinta maamulka Hirshabelle iyo saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo ka warbixiyey dagaalka maanta ka dhacay deegaanka Qalimow oo fariisimo ay ku leeyihiin ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa ATMIS. Bashiir Cali Daari, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Mahadsaned Bashiir. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa ka hor yimid xilka qaadistii uu ku sameeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen. Gudoomiye Cali Jeyte oo galabta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Beledweyne ayaa waxa uu sheegay in waxba kama jiraan ay tahay warqadii uu soo saaray madaxweynaha Hirshabelle. Waxuuna gudoomiye Cali Jeyte sheegay in gobolka Hiiraan uu guud ahaanba ka go'ay maamulka Hirshabelle, islamarkaana uu ku dhawaaqay maamul cusub oo markaasi la magacbaxay Hiiraan State. Gudoomiye Cali Jeyte ayaa sidoo kale digniin u diray diyaaradaha gobolka Hiiraan ka dega, waxuuna sheegay in diyaaraddii amar la-aan soo degta ay soo ridi doonaan, isagoona dadka deegaanka ugu baaqay shir dib u heshiisiina.
Waxa aan doonayaa inaan caddeeyo arrinkaani wuxuu salka ku hayo ama ka soo baxay shirarkii ilaa xalay iyo maanta iyo lagu jiray. Waxaa ka soo baxay qodobo dhowra. Kow, horta Al-Shabaab iyo cadowgii dadkaani ama Soomaaliya dagaalka ba'an kula jirtay in loo laba jibaaro dagaalkii, gacantana sidii loogu hayo, oo ciidamadii macawisleyda ee difaacyada ku jiray ama la dagaalamaya Shabaab inay dadaalkoodii laba jibaaraan, wax dismuraal ama muraal daraahuna aysan.
Laba, in badan ayaa konseen jiray isku darka labadan gobol. Markii si dhab ah loo wada hadlay oo arrintaa laga hadlay oo mudaharaadyo meel kasta ka dhaceen oo waxgaradka hadday oday tahay iyo hadday aqoon-yahan tahay iyo hadday siyaasi tahay la iswareystana, waxaa ka soo baxay: kow, in lala dagaalamo Shabaab; laba, totalament in maanta kadib aan lagu qasbin shacabka. Muddo aan isleeyahay 6 sano, 7 sano way dhan tahay ayaa waxaa lagu qasbayey meesha la yidhaahdo isku darsiga. Markii horena si qasaba lagu dhisay Jowhar iyo halkan waxaa loogu yeeray Hirshabelle. Waxaa la go'aamiyey dadka ugu sheego waxaa ka mamnuuca gobolkaanaan marka rabaa inaan dadka u caddeeyo. Qof sheeganaya magaca la yidhaha Hirshabeelle hadduu Beledweyne jooga, meeshuu ka dhoofi lahay Soomaaliya maaha Hiiraan. Malaha biyobaxadu sii raaci doonaan u malaynaya, xaggana biyobaxadu u socotahay inuu biyobaxada sii raaci doonaan u malaynaya. Mid bannaanka jiraana ma iman doono. Waxaa xiran garoonka Beledweyne, dhulkuna waa xiran yahay, cirkuna waa xiran yahay. Diyaaradii ka dhiga adeegto isku dayda inay si qalada wax ku soo qaadana, wallaahi bilaahi tallahi dhulkaan soo.
Dhinaca kale, la taliyaha madaxweynaha Soomaaliya dhanka maamul goboleedyada Maxamed Xasan Qoone oo goordhow la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa waxa uu sheegay in xilka qaadis uu mudan yahay madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Dabageed, laakiin xilka qaadis uusan mudnayn gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan. Qoone ayaa sheegay ama madaxweynaha Hirshabelle ugu baaqay inuu ka laabto xilka qaadista uu ku sameeyey gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan. Mar uu hadlayn waxuu yidhi:
Madaxweynaha Hirshabelle waxaan ka codsanaynaa beddelka inuu joojiyo, Cali Jeytana inuu shaqeeya ka codsanaynaa. Bulshada reer Hiiraan waxaan ka codsanayaa inay iyadana garab istaagto Cali Jeyte, si buuxda garab istaagto. Statekaas dhurwaa iyo dhalaan waxaa la yidhi ayagoo is aqoonaa la isnacsiiyey. Reer Hiiraan iyo Hirshabelle waxaa isnacsiiyey Dabageed. Marka Dabageedaa soo jeediyey madaxweyne in laga qaado xilka muxuu ahaa Cali Jeyte Cusmaan. Waxay dadka iska horkeenkii shalay uu Dabageed meesha ku haya ayuu ka hayaa. Maalintii meesha uu tagayey waxbuu u ballan qaaday dadka, waxbel baan qabanaa, waxbel baan qabanaa, ilaa hadda wuxuu qabta male. Dagaalka asaa laga wadi weysan yahay. Marka dadkaas iyo maamulka Dabageeda isku diraayo, Dabageeda haddii talaab laga qaado ha laga qaado, haddii kale Cali Jeyte xoog shaqadiisa loo. Marka Dabageedaa soo jeediyey madaxweyne in laga qaado xilka muxuu ahaa Cali Jeyte Cusmaan. Waxay dadka iska horkeenkii shalay uu Dabageed meesha ku haya ayuu ka hayaa. Maalintii meesha uu tagayey waxbuu u ballan qaaday dadka, waxbel baan qabanaa, waxbel baan qabanaa, ilaa hadda wuxuu qabta male. Dagaalka asaa laga wadi weysan yahay. Marka dadkaas iyo maamulka Dabageeda isku diraayo, Dabageeda haddii talaab laga qaado ha laga qaado, haddii kale Cali Jeyte xoog shaqadiisa loo daayo, isagaa ku habboon shaqadaas. Marka waxaan leeyahay madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen waxaan ka codsanayaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad, waxaa soo jeediyey in xilka laga qaado Cali Jeyte waxaa tiri Dabageed. Dabageed wuxuu soo jeedi kara male, dastuuriyana xaq uma laha. Wixii Hirshabeelle ka hallaabo ama Hiiraan ka hallaabo waxaa loo haystaa Cali Guudlaawe. Dabageed looma haysto, Dabageed lama dooran. Markii rabitaan meesha kuma tegin, haddana kuma joogo dadka rabitaankiisa. Dabageed dagaalkana ehlo ma aha, maamulkana ehlo ma aha, isla jirka labada gobolna ehlo ma aha. Sidaas awgeed wax talaa uu soo jeediya Dabageed inaan la qaadanna waa waxaan ka codsanaya Cali Guudlaawe. Cali Jeyte waa gobernatoraha gobolka Hiiraan ayuu noo ahay, haddana wuu noo yahay. Gogosha uu dhigayna gogol reer Hiiraan loo dhigay way horey u tiilay. Waxaa lagu soo go'aamiyey meesha Nairobi waqtigii ay munaasib tahaan la geli doonaa. Cali Jeyte waa gobernatoraha Hiiraan, waxaana magacaabay Hirshabeelle, Cali Guudlaawe magacaabay. Haddana Cali Guudlaawe waxaa ka codsan shaqadiisa inuu wato. Nin caraysan, ninkii marka dagaalkii waday hoggaanka u ahaa, haddii meesha laga bixiyo dadku waa baylhoobayaan, cid hogaaminaysaa ma jirto.
Kaasina wuxuu ahaa la taliyaha madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee dhanka maamul goboleedyada, islamarkaana ka hadlayay khilaafka xooggan ee ka taagan gobolka Hiiraan, kaasi oo salka ku haya xilka qaadista lagu sameeyey gudoomiyihii gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdikaari Qoorqoor ayaa sheegay in awoodda dowladda ay ku xiran tahay in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah. Xasan Axmed Maxamed ayaa Cadaado inooga soo warmay.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb maanta uga qayb galay kulan looga hadlayay qaabka ay Galmudug u qaban karta doorasho qof iyo coda, waxa uu sheegay in ay Galmudug si weyn ugu diyaarsan tahay qabashada doorashadaas. Waxa uu sheegay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor in doorasho qof iyo cod ah oo ka dhacda deegaanada Galmudug ay hormuud u tahay in guud ahaan dalka Soomaaliya ay ka dhacda doorasho lagu wada qanacsan yahay, islamarkaasna caqabadaha taagan looga bixi doono.
Waxaa sidoo kale madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu sheegay in loo baahan yahay in cid kasta oo tabasho qabtay miiska wadahadalka ay soo istaagto, islamarkaas loo baahan yahay in lasqanciyo si doorashada dalka ay uga dhacdo looguna wada guulaysto. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ganacsatada waaweyn ee deegaanada Galmudug ku dhaliilay inaysan u hoggaansamin awaamir badan uu soo saaray, islamarkaasna hamac badan uu ka muuqdo.
Waxa ugu muhiimsan heshiiska waxaa weeyaan in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah oo laga baxo meeshii aan muddo fadhinay laga kaco. Soomaaliya 30 iyo dhowr sano ka hor bay jilbaha dhulka ku dhifatay oo ay meel aan manaasib u ahayn ku dhacday. Soo kabashadiina maalinba in yar baan gurguuradahan ku jirnay. In dalka doorasha ka dhacdo waxay qayb weyn ka tahay inaan cagaheenna ku istaagno oo weliba aan dowlad sal adag oo cagaheeda ku taagan inaan yeelanno ayay qayb weyn ka tahay, bulshaduna qanacsan tahay. Taa reer Galmudug daan nahay, horaan u soconnay, horaan u wadnay, hantaaturoy awalan hore u socday. Soomaalina waxaa noo roon oo Galmudug u roon baa u roon, halkaasaanan hormuud ka nahay. Heshiiskii ayaan hormuud ka nahay. Doorasho qof iyo codana haddaan nahay reer Galmudug inaan qaban karno, kolley doodana waa lagu soo bandhigay, weliba aan qaban karna maahane waxaan dhihi karnaa meel Soomaaliya doorasho nooga habboon maantay iyo saan ugu diyaarsannahay ma jirtaan dhihi karnaa. Waana runtii heshiiskaasna wuxuu ahaa heshiis masiiri ah, Soomaaliduna ay baahi weyn u qabtay. Maxaa ugu badan baahida la qaba? Waxaa ugu badan mar walba dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah kala duwanaansho iyo isjiijida ka dhex jiray. Haddii maantay dowladdii federaalka iyo dowladihii xubnaha ka ahaa isla ogol yihiin maslaxadii iyo dantii ummaddan, hadde waxa weeyaan waa guul weyn oo la gaaray. Iyadaana korta intaan meel kale loo gudbin in la is ogol yahaa waxay tahay calaamadii Soomaali u hagi laheyd meeshay u socoto. Waxaan leeyahay is-ogolaansho in la gaaraayo waxay noo tahay sharaf, Soomaalina sharafay u tahay. Intii dhimanna waxaan rabnaa inayn isku qancinno miiska wadahadalka, maslaxadeennii iyo danteennii iyo horumarkeennii iyo dowlad dhiskeenii, iyo inaan dowlad adag oo cagaheeda ku istaagta yeelanno. Dad ma ku jirtaa in la bedelo? Hadday ku jirto, dee dastuurku qur'aan maahane, shalna waa la qoray, maantana danteennaan ku bedelanayna. Waana madashuna waa dalbatay oo hay'adaha dastuuriga ay ka codsatay oo ka dalbatay inay ka soo dhigaan ama soo waafajiyaan dastuurka dalka. Runtii ganacsata Galmudug waa dhaliilan yihiin, weliba kuwooda ugu muruqa kuusan. Waxaan leenahay xoolihiinnu xoolo looga baxay baahi ma ahan, ee xoolihiinna kor u qaada.
Hadalka madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa kusoo beegmaya iyadoo sanadka dambe ee 2024-ka la qorsheynayo in doorasho qof iyo cod ah deegaanada Galmudug laga qabto, islamarkaasna doorashadaasi ay noqon doonto mid lagu soo dooran doono golayaasha kala duwan ee deegaanka, islamarkaasna la doonayo in lagu doorto tan madaxweynaha iyo tan xubnaha baarlamaanka Galmudug. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaado.
Iminkana Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maanta tababar usoo xirayay ciidamo ka tirsan militariga Somaliland, kuwaasi oo loogu talagalay inay ka qayb qaataan dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, ayaa madaxweynaha Somaliland waxa uu sheegay in xasiloonida Soomaaliya ay markaasi ku xiran tahay in Soomaaliya iyo Somaliland ay xal waara gaaraan. Madaxweyne Biixi ayaa sheegay in Somaliland iyo Soomaaliya inta ay kala taagan yihiin aysan degi doonin magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliya, isagoona tusaale usoo qaatay magaalada Kismaayo iyo sidoo kale magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Ilaa Soomaaliyadii Talyaanigu goysanayey iyo Soomaaliyadii Ingiriisku goysanayey ilaa ay kala baxaan, horta Soomaali saldhigi mayso, Xamarna saldhigi mayso, Kismaayona saldhigi mayso, waayo waa geedi gurac loo raray. Markaa mashkaladdu waxay fadhidaa in ay labadaas sababta meel kala dhigaan. Taana way ka dhaga adagayaan qolada koonfurta, weli way ka warwareegayaan. Halkaa waxaa ka soo gudbay khilaafkii ka dhexeeyey Soomaaliya, ama Shabaab ha jirto ama iyaga khilaafaad joogto ahi ha jiree, ayaa wuxuu u soo gudbay in Somaliland soo huwanta lagu sheegaya waa qayb Al-Shabaabah iyo Puntland oo Soomaaliya ka mid ah oo cilmi cusub oo adduunka ku cusub keentay oo leh si qabiilah ama hayb ah ayaanu u samaynaa dal dhexe oo aan Soomaaliyana ahayn, Somalilandna ahayn, ee magac haybeed leh. Taasi mid suuro gelisa maaha, ka suurtogeli mayso oo qura xuduudda Somaliland kama suurtogelayso. Waxay ka suurtogelaysaa hadday suurtogelayso geel Afrika oo dhan baa arrintaa dib loo walaaqaya.
Waayo, Afrika dad aanu xadku qaybin ma jiro. Dhowr iyo 50-ka dowladeed ee Afrika mid aan qabaa'ilkeeda xad qaybinin ma jiro. Afrikina markii ay xorriyadda qaatay dhexdeeda waxay ku heshiisay in aanay dib isugu qasmine ay xadadkaa ku heshiiyaan.
Kaasina waxa uu ahaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ka hadlayay tababar loo soo xirayay ciidamo ka tirsan militariga Somaliland. Dadka iskale milkiliyadda goof ku yaala degmooyinka Hilwaa, Kaaraan iyo deegaanka Gubadley ayaa cabasho xoogan ka muujiyay shakhsiyaad boob ku haya dhulkaasi. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa faahfaahinaya.
Dadka shacabka ah ee leh dhulka deegaanada Waxar Cadiya Kaxale ee ku yaala inta u dhexeysa degmada Hilwaa iyo deegaanka Gubadle ayaa cabasho xoogan ka muujiyey dhulboob ay sheegeen in lagu hayo dhulkooda. In ka badan 20 goof ayay sheegeen inay gaarayaan goofafka la doonaya in la boobo, waxayna tilmaameen in dhulkan ay u haystaan dukumiintiyo soo baxay waqtigii dowladii dhexe, diyaarna u yihiin inay maxkamad la tagaan cid kasta oo sheeganaysa. Qaar ka mid ah nabadoonadii dhulka lahaa oo warbaahinta la hadla ayaa sheegay inaysan aqbalaynin dadka dhulka sheeganaya, iyagoo madaxda ugu sarreysa ee dalka ka dalbaday inay arrintaani wax ka qabtaan intaysan arrintaysan sii xumaan.
Waxaa cabashada loo gudbinayaa dowladda magac kasta ee masab kastay leedahay, madaxweynaha dalka ugu sarreeya, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, lamada aqal oo ma taqaannaa baarlamaanka, golaha wasiirada, guddoomiyaha gobolka, taliyaha booliiska, nabad sugidda, saraakiisha sarsare ee milatariga. Dhammaantiin waxaan rabnaa cabashada halkan ka dhacaysa inaad xaqiiq waxaad ka leedahay ximintaa ku leedahin ka qaadatiin. Halkan waxaa isugu yimiday dadkii dhulkan aan joogno lahay oo laga xoogaayo. Saad ka warqabtiin, dhulkan 83-dii iyadoo la dirqaayo dadka joogo deegaanka beero badar ku yaalla laga xoogaayo, waxaa ka dhacay dagaal. Waad ka warqabtiin dadka ku doodaya annagoon beel u magacaabaynin. Waxaan leenahay ibaanka Allaha gelsho. Intaan cabashada u gudbinana waxaan leenahay arrintaan ha fiirshaano dadka shacab ee halkan ku dhaqan ee Ilaahay makaniyo dhulkoodii yahay laga xoogaayo. Shalay ay ka fallaarhaysay ku dhinteen, haddana waxaa waaye beriga sidii waa laga duwan yahaa, tilmaami maayo, mana aqbali doonaan dhulkooda in la xoogo.
Dhibaata nugula haayo, dhibaatadaasaan cabasho kana waxaana nugu haayo dad wato dukumiinti falsa ee la kansalay 83-dii ilaa 84-tii, dukumiintigii la kansalay ee naqshadiisii habarti dhasha laga baxshay galka dawladda annaan ku jirin ee nugula dulmihaya annaan raalli ka ahayn. Aqbali mayno, aqbali mayno, laguna dhici maayo. Bulshada dhabarkayga taagan ee annaga aan matalno, ninkii qaylinaayo wuxuu u qaylihaa bulsho sidaanoo kalea. Nimaan bulsho lahayn amba bulsho matalayna ma jiro.
Ugu dambeyntii, warmurtiyeed ku aadan lahaashiyaha dhulka waxaa warbaahinta u aqriyey Cabdulaahi Shiiqaalow.
Waxaa maanta shir jaraa'id isugu yimid bulshaweynta aad muuqaalkeeda aragtaan iyo odayaasha ku abtirsada beelweynta Galmaax Yoonis ee dega magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda. Waxaana uu shirkooda jaraa'ida ku saabsan yahay arrimo la xidhiidha dhulka deegaanada aan kor ku soo sheegnay. Kow, waxaan ugu horrayntii la hadlaynaa dadka caadaysta idaacadaha in ay wax ku jahwareeriyaan si ay u boobaan dhul dad leeyahay, dhulkaasoo sannadkii 1983-kii ilaa iyo 1984-kii la geliyey naqshad aan waafaqsanayn hannaanka dhulbixinta, isla markaana ay go'aanno looga laabanayo ay ka soo saartay dowladdii xilligaasi bixisay iyo kuwii ka dambeeyaba. Dadkaas waxaan u sheegaynaa dacayadaha iyo borobogaandka la taagan idaacadaha in aan dhul dad leeyahay lagu helayn been, dacaayad iyo borobogando aan jirin. Sidaasi daraaddeed waxaan dowladda federaalka iyo maamulka gobolka Banaadir iyo ummadweynta Soomaaliyeed u caddaynaynaa Soomaalidu in ay kala leedahay xuquuqda la xidhiirta arrimaha dhulka. Labo, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ee haatan haya talada maamulka gobolka Banaadir, Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, waxaan ka codsanaynaa in aan lagu xadgudbin xuquuqda la kala leeyahay ee la xidhiirta arrimaha deegaanka. Sidoo kale Guddoomiye Madaale waxa aan ka dalbanaynaa in uusan marnaba ka leexan waddadii guddoomiyaashii hore sida Mudane Cali Ugaas Cabdulle iyo Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, kuwaas oo ilaalin jiray xuquuqda deegaanka.
Halka warkaasi aad ka dhageysanaysaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Imikan akhbaaraadka dibadda. Maamulka Bakistan ayaa xiray 10 qof oo ku eedeysan inay ka shaqeynayaan tahriibinta dadka, xilli dhowaan dooni dad badan ay la socdeen ay ku rogmatay xeebaha dalka Gariiga. Hay-adda baarista federaalka ee Bakistan ayaa xirtay dad loogu shakisan yahay inay dadka tahriibiyaan, kuwaasi oo qaarkood doonayay inay ka baxsadaan dalkaasi. Ra-iisul wasaaraha Bakistan ayaa amray in si deg dega loola dagaalamo muqallasiinta ka shaqeeya tahriibinta dadka, isagoona sheegay in la marsiin doono ciqaab aad u adag. Dad badan oo kasoo jeeda dalka Bakistan ayaa ka mid noqday boqolaalka tahriibiyaasha ee ku dhintay doonta kula degtay xeebaha dalka Gariiga. Guud ahaan warkii ood ka dhageysanayseen caawa idaacadda Kulmiye waa nagaynta.